Weliba nasiib darro waxaa ah xukuumaddan hadda jirta, yacni xilliyadii dambe waxaa looga shaqeynaya qabyaaladda si aan fiicnayn. War dalkan qabiil waa u burburay, waa lagu aaminay, dowladaa lagugu aaminay, maxaa qabyaalad uga shaqaynaysaa? Qabiil meesha uu kusoo dhammaana waa naqaanaaye, maa dadka ixtiraamtid oo naftaada ixtiraamtid oo wixii laguu dhibay ixtiraamtid oo ummadnimada ixtiraamtid. Shalay markaa mucaaradka ahaan madaxweyne Farmaajo waxaan dhihi jirnay lacaguu ku bixiyaa weriyaasha dadka inay caayaan, dadow mataqaanaa lacag siiya. Maxaa la sameeyaa hadda? Shalay wixii aad diidaneed ma hadda adiga samaynaysaa? See lagaaga qaadana? Maxaase uga baahan tahaba inaad dad caaydo hadda? Ya qabiil iyo dad in la caayo maxaa looga baahan yahay? Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku soo dhaweeyo, qof kaa maqan inaad doonato. Waxaan kusoo gebagabaynaa nin nabadoon ah oo reer bay ah oo Cabdigaruun maa dhihi jiray mase Garuunka laftigiisa ma aqaano. Yaa waxaa la yidhi laba qabiil oo deris miduu hogaaminaya isaga. Marka waxaa laga dilay dadaa laga dilay, waana xilli abaara. Micnaha waxaan rabaa waxa fiican sida ay macno u sameynaya inaan sheego. Meesha dadka marka laga dilay tolkiisuu la tashaday, waxuu dhahaa laba neef oo geela isoo qabtay. Geeliisuu kaxaystay, karfantiisuu qaatay, dadkii u tagay, waxuu dadka iga disheen karfantoodii iyo duugtooda waa kuwan. Nimankiina waa wakiibla yarora, waxay isleeyihiin ninkii dagaal idinku soo qaada. Waa isfiiriyeen, maxaa tiri? Wuxuu dhahaa marka sheeko mataqaana caamos, wuxuu dhahay walaal jecel u qaata, fulanimo u qaata, waxaa rabtiin u qaata. Waxaa la sheegaa dagaalkii maalinkaas u istaagay ilaa haddana waa taagan yahay, nabadii ku wada noolyihin dadka. Macnaha waxaan u wadaa tanaasulka iyo dad isu jiididda aa macno samaynaysa. Soomaaliya meeshan waxaa soo gaarsiiya waa samayn karaa madaxweynaha, waa samayn karaa inuu yidhaha dastuurka waa la ansixiyey, laakiin ma keenaa dastuur dhaqan kale ma noqonayo. Waxaan aaminsanahay inuusan noqonayn sida hadda uu ku socdo dastuur ma ku noqonayo. Baarlamaanka hadda doodaa socota, hadda uga batay 60 80 tagto, waa wada ogtihiin aan umaleynaa. Maxaa la yidhi maalin arkaba procedureka waa la bedelaa. Waxaa la yidhi dood furanaa jirta. Marka doodda maalinta koobaadba haddii oo ay yimaadeen quorum looma baahno. Intay ku qoranta waxaas? Saacad kasta oo mar kasta oo baarlamaanku qabsoomaayo waxaa loo baahan yahay quorum. Meel ay ku qoran tahay 10 qof, 20 qofaa quorum oo dastuur ka shaqey karta ma jirto. Dastuurkuna wax ugu muhiimsanaa. Marka waxaan rabnaa inaan ugu yeerno dowladda inay ixtiraamaan dastuurka, inay caqliga dadka Soomaalida ixtiraamaan, inay wadajirkooda ixtiraamaan, inay mas-uuliyaddooda ixtiraamaan. Aad iyo aad u mahadsantihin.